هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود، خير الكنوز العلم.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee fasalada sideedaad ka qalinjabisa dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaadu qiimo badan, islamarkaana lagu sagootinayo 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo dhammaystay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, islamarkaana u tallaabaya qaybta sekondariga, ayaa maanta munaasabad loogu qabtay hutelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo sidoo kale lagu abaalmarinayo ardaygii kaalinta koowaad ka soo hooyey dhammaan dugsiyada ay maamusho hay-adda Geeska Afrika oo dugsigan Cumar bin Khadaab dhigta ayaa sidoo kale munaasabadani lagu abaalmariyey. Haddaba munaasibadan oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, maamulayaal, macallimiin, waalidiin iyo ardayweynaha kala duwan ee dugsigan Cumar bin Khadaab cilmiga ka barta, ayaa munaasabadani ugu horreynbaa waxaa furay maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadda, waa Ustaad Axmed Cabdi Muuse. Waxa uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadda iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgelay muddadii wax laga baranayay. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay munaasibadan iyo ardaydan lagu maamuusayo islamarkaana lagu karaameynayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi waxay daaran tahay dhowr arrimood ay ugu horrayso qalinjabinta iyo sabootinta dufcaddii labaad ee ka baxday dugsigan Cumar binu Khadaab qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamadda. Haddaynu wax yar ka iftiimino dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab qaybtiisa labaad, dugsigu waxa uu ka kooban yahay fasallo tiro badan. Waxaa lagu aasaasay markii hore fasallo kooban iyo arday kooban. Haddase Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii waxay ku dhowdahay ardayda dhigataa iyo fasalladiisu wax ku dhow 10 fasal. Markii hore laakiin tiro yar baa lagu bilaabay. Dugsigan qaybta labaad waxaa la aasaasay 2014-kii horraanteedii, waxaana lagu aasaasay, sida aynu sheegnay, fasallo kooban. Ujeedka iyo hadafka loo aasaasay ee la doonayay inuu xaqiijiyo dugsigu waa dhowr arrimood. Arrinka koowaad waa inuu soo saaro arday hormood ah, aqoon diimeed, mid maadi iyo akhlaaq la majeeran karo inuu soo saaro. Waxaa kale oo iskuulka hadafkiisu uu yahay oo loo aasaasay inuu ka qayb qaato horumarka iyo kobcinta qiyamka toosan ee bulshada. Waxaa ka mid ah ahdaafta dugsiga loo aasaasay inuu soo saaro midho lagu kalsoon yahay oo horumarin kara dalkeennan iyo dadkiisaba, insha Allah.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee saaka munaasabadani lagu abaalmarinayay ee ka socday dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadda ayaa iyaguna bandhigay cilmiyado kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda dugsiga Cumar bin Khadaab. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen Guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cilmi Samatar, guddoomiyaha dalladda iskuullada gaarka loo leeyahay ee Alfajri Brofeser Cabdiraxmaan Khayre, siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Yuusuf Kayse Guuxa iyo culimaaudiin iyo maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab Ustaad Cabdirashiid Maxamuud Maxamed ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen dhammaan ardayda kala duwan ee cilmiga ka baratay dugsigan Cumar bin Khadaab. Sidoo kale macallimiintii ku soo dadaashay ayaa iyaguna hambalyo ay u soo jeediyeen. Waalidiinta kala duwan ee ubadkooda wax ka bartaan dugsigan Cumar bin Khadaab ayaa dardaaran ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintani in ubadka lagu ilaaliyo sidii ay cilmiga u sii siyaasan lahaayeen, isla markaana aqoontooda loo dhisi lahaa. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Inkastoo muddo yar jiray, laakiin runtii maamulku waxay geliyeen dadaal fara badan ayay geliyeen, midhihiina maanta wuu muuqdaa. Dugsiga Cumar bin Khadaab wuxuu ka badiyey iskuulladii kale oo dhan. Imtixaanadii aanu qaadnan iskuullada oo dhan ka qaadnay na hoos imanayey, dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa ugu sarreeyey, waana iskuul runtii dugsi mustaqbal leh. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo dugsiyada ugu sarreeya waddankan, insha Allah.
Maamulka iskuulkan jooga iyo macallimiinta runtii waxa weeye dad uu ka muuqdo sida ardaydooduba kaalmaha hore ay u galeen, iyaguna maamulka iyo maaraynta maamulayaasha dugsiyada hay-adda Geeska Afrika kaalinta hore ayay kaga jiraan. Waxaanay naga mudan yihiin halka maanta ardayda jawaa'is iyo abaalmarin la siinayo, iyagana fadhiyada hay-adda iyo maamulkeeda u gaarka ah in shahaada sharaf lagu ay mutaysteen lagu siiyo ayay mudan yihiin.
Macallinku macallinuun maaha, macallinuun maaha, waa macallinoo waxbuu dhigaya, waa waalidoo ubadkan wuu lexa jeclaynayaa, wuu ilaalinayaa sida waalidku u ilaaliyaa, waa mas-uulo ammaana loo dhiibtay ilmahaasi bixitaankiisa iyo soo gelitaankiisa waa ka mas-uul. Haddii ilmo yar habsaamo waa la weydiinayaa, ilmihii baanu weyneeye talo macallin xaggee kugu dambaysay? Sida adhigaa loo raacaya. Mar waa bilays, iyagaa la kala ilaalinaya, sida bilayska ayaa loo kala ilaaliyaa. Mar macallinku waa qaadi, wuu kala xukumayaa, qalin bii igu haystaa, qalin bii igu xagay, buug buu iga jaray, maxkamad baa halkan fadhido oo wuu kala xukumaya. Mar waa dhakhtaro, xumaduu ka eegayaayo, macallin madaxa ay xanuunayo u taabanaya, halkee ku xanuunaysa? Ar waxba ku xanuun maaya, orada fadhiiso. Been buu kuu sheegay hadduu doono. Mid kaloo bedelan baad arkaysaayo xanuunsanaya, waa inaad deg deg u fasaxdaa ama waalidkii ula hadashaa. Waxa weeyaan waxyaalo badan buu macallinku qabtaa. Mar waa la saaxiiboo dhammaan dabeecadooda u wada yaqaanaayo, ka macangagaa iyo ka macnaha san iyo ka kaftanka badan iyo kaan maxaa la yidhaha qoonsima intaba uu yaqaanaa. Marka macallin keliya maahee, horta howlo badan buu qabtaa macallinku.
Dugsigan Cumar binu Khadaab wakhti horuu samaysmay, culimaa ka soo baxday, siyaasiyiin reer Somalilanaa ka soo baxay, ganacsataa ka soo baxday. Heerka uu gaadhsiisan yahay dee culimmadeenna dalka ugu waaweyn rag ka mida baa ka soo baxay, siyaasiyiinta rag madaxweyneyaal damcay inay isu taagaan baa ka soo baxay. Midhihiisa horena waa loo arkay, dibna waa loo arki doonaa.
Waxaan leeyahay ardayda iminka waxbarta, rag iyo dumarba, aqoonta ku dadaala, akhlaaqda ku dadaala, ku tartama aqoonta. Wax lagu tartamaya ugu wanaagsan. Kolkaaba idin waalidkiin anfici, macallinkii anfici, maamulkii anfici, qarankiina anfici, naftiisa idin anfacaysiin, islaamkao dhan anfacaysiin, insha Allah.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasibaddan, waxaa shahaado iyo weliba hadyad aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaygii kaalinta koowaad u soo galay imtixaankii laga soo qaaday dhammaan dugsiyada ay maamusho hay-adda Geeska Afrika. Ardaygaas oo dhigta dugsigan Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadda, waana Cabdinuur Cali Jaamac. Waxaa ardaygani lagu maamuusay hadyad ay ka mid yihiin laabtoon, qadar lacaga iyo hadyado kaleoo aad u qiimo sarreeya.
Doorta dareenka maanta ma qiyaasi karo. Waa maalintii koowaad ee ku guulayso jaa'isad noocan oo kale ah. Markaa dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa, mar labaad u mahadnaqayaa Macallimiinta qaaliga ah ee iskuulka Cumar bin Khadaab.
Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu maamuusay ardayaddii kaalinta labaad u soo gashay dugsiga Cumar bin Khadaab, waa Asma Maxamed Jaamac. Asma ayaa lagu abaalmariyey dahab, qadar lacaga iyo hadyado aad u qiimo badan. Ardayga saddexaad ee isaguna madasha lagu maamuusay ayaa ahaa Khaliil Cali, oo isaguna hadyad u qaatay qadar lacaga iyo hadyado kale oo aad u qiimo sarreeya. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu maamuusay ardaydii imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo ardaydu ay ahaayeen kuwa ka socday ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad. Haddaba sagootintan ardaydan dufcaddan labaad ee ka baxda dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa noqonaysa ardaydii labaad ee ka baxda dugsigani, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana aqoon baaxad leh ka soo qaatay dugsigoogani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كما.